Gaadho bashbash iyo barwaaqo iyo raynrayn. Waxaa kaloo halkan horta aad iyo aad uga salaamaya ii farxad gooni ah labada ustaad, Cabdinaasir Macalin Caydiid oo macalinkayga ah iyo Cali Ansa oo macalinkayga aanu leeyahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay idiin dheereeyo. Waxaa kaloon salaamaya horta aanan ilaabay orideyda aan aadka u jecelahay iyo labadayda caruura, iyo waxaan salaamayaa macalinkii iigu horreeyey fanka daygeeyey, Farxaan Finad Faarax, oon halkan ka salaamayo oon leeyahay cimrigaagu ha dheeraado. Haddii aan horta idhaahdo inantii codsiga heesta codsatay.
Malaa iyada bilaa kaman baa ugu qaadiba.
Haa, bilaa kaman baan ugu qaadaya.
Eesh qiyaasa. Laakiin dee Najiibo, waxaan islaa Islaam baa waxa la yidhi ataxiyaadkii buu aragtay isagoo la taagan. Sita war maxaad la fadhiisaniba kowdhe. Markaa salaanta islaa xagga dambe aa ka sheego ayaad xaggii hore ka soo qadinto. Waxaa isleeyahay talow xagga dambe yuu ka salaami doonaa dadkiiba xagga hore ka soo qadimay.
Mayo, dad badan baa i hadho.
Haye.
Waxaan isleeyahay intaana dib u dhigo.
Waaye, soo dhow.
Degmooy dumarkaba dhammaan midii aan doortay naftaydu ku dogsatiyo dabiibooga hadhayay, dabiibooga hadhayay, digtoor rabbii diray darin laabtiyo kashaba midii dejisii dhayday, degmooy, degmooy ciidan kula simaa miyay dunidaba jirtay?
Allah ya ciisak, Allah ya ciisak. Waa tahay, hayaasi.
Maxamedow, inantaasina waxaan filayaa inay codsigeedii uu Najiib uu maxay ahayde uu u qaaday. Waxaa hadhay uun heestii Cabdinaasir.
Cabdinaasir maanta xabeeb buu jiiq yahay, laakiin haddana mar walba wuxuu door bidayaa.
Hayo Maxamedow, inagoo ka xun xabeebta iyo ciiddaa isku soo beegmay, haddana daawadayaashu mar walba Cabdinaasir.
Hal beed baan qaadi karaya, waa codkaaga xidhan. Sorry, laakiin waan ka xumahay. Raxadii adduunkee Rabbigu galladay, raxadii adduunkee Rabbigu galladay, wadii raaligeliso naftaa kugu riya, wadii raaligeliso naftaa kugu riya. Rooday rooday marunba, raysiyowdugay marunba, Rooda Rooda marunba, raysiyowdugay marunba, Rooda Rooda may run tahay, adiga rasmiye may run. Rooda Rooda may run tahay, adiga rasmiye may run tahay.
Waa hagaag Maxamed Ciise, waxaan filayaa inankii farxaanka ahaa ee heestaas soo dalbadayna sidaasuu isaguna codsigiisii ku daawaday. Cabdinaasirna waynu mahad celinaynaa isaga oo xabeebsan, haddana siduu daawadayaasha u raaligelinayay mar walba codsigooda.
Waa tahay. Deeqsan iyo Raxmahuunana iyagana mar baynu fursadooda siin doonaa. Keligo kale heesii kelikelida ahaa iyagana u harsan yihiin. Mar kale iyo telefoonadii iyo daawadayaasha gacantu soo daashay. Inta waxaan leenahay nasiibka u yeelatay waad mahadsan tihiin. Inta kale waxaan leenahay ka daalina. Marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa,
Gaar ahaan
xaafadda Sheekh Mubaarak.
Waa tahay, adig iyo reer Sheekh Mubaarak ba aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Bal warano, yaad halkan ciid mubaarak ka odhan lahayd?
Yaa?
Halkan yaad ciid mubaarak ka odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa, maxaa dhahaye, carruurtayda, hooyaday
Haye. Haye.
ayaan salaamayaa.
Waan gartay.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha daaye.
Haye. Haye.
Waxaan salaamayaa TV-ga Saab iyo shaqaalihiisa
Haye.
iyo wixii garanaya oo dhan ummadda islaamka.
Waa tahay. Waaye maanta dee kolley aad baad u faraxsantahan filaya, waa ciidda awgeede.
Aad iyo aad baan u faraxsanay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Waayo, alla ciidda Allah inoogu wada farxadda. Aad baad u mahadsantahay.
Ilaahay inoo siyaadiyo barakada iyo khayrka.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha ku xigay intaynaan u gudbin ka hor, bal aan Aasiya horta kelmad yara idhaahdo.
Ase waxaan maqli jiray markaad waxaa la yidhi faraxsan tahayna ballan lama qaado, markaad cadhaysan tahayna go'aan lama qaato.
Haye. Go'aan lama qaato, waa run.
Waayo inta badan qofku markuu faraxsan yahay farxadda waxyaaba fara badan waxa laga yaabaa inay ka markaa.
Hayo, waxaanu kari karin inuu ballan qaadaba.
Allele.
Haa.
Waaye daawadaha ku xigi yahay.
Daawadahan waynu soo dhaweynaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaalo, telefishinka qaranka ku soo dhawow, magacaaga iyo weliba halkaad nagala soo hadlaysid.
Calaykum assalaam. Waan dhowaa walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Geera Shawaadan.
Haye, magacaaga?
Magacayga waa Barqad Maxamed Axmed.
Barkhado, waanu ku soo dhaweynaynaa. Iyaad jeclaan lahayd maanta munaasabadda ciidda awgeed inaad halka ka salaantid?
Halkan waxaan Halkan waxaan ka salaamayaa telefishinka Qaranka Somaliland, dhammaan ummadda Soomaaliya, ummadda iyo hooyada iyo aabbahay, ilmaabtiyaashay wax. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Dhammaantoodba ciid mubaarak baad leedahay. Annaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Daawadayaasha daawadaha ku xiga, Maxamedow, ayaynu u gudbi doonaa.
Waa tahay, kolley dad fara badan baa goorahanba soo garaacaya. Toloyaa nasiib u yeeshay yuu noqon doonaa, wiil mise gabadh?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Qurac Dheer, magacaygu waa Khaalid Cabdi Dude. Kolkaa ciid mubaarak dhammaantiiba. Maxamed Ciise macalin odaxayda.
Waayahay, ciid mubaarak baan ku leenahay, soo dhowow. Munaasabadda ciidda awgeed iyo dalkan ciid mubaarak ka odhan lahayd?
Haye.
Munaasabadda ciidda awgeed, hooyo, aabbo, xaafadii, hadday carruuri jirto, carruurtii.
Waxaan ka salaamayaa hooyaday Nuro Cumar Jaamac, aabbahay Cabdi Dude.
Haye. Haye.
Dhammaantayo carruurtayda, walaaladay, wax oo dhan baan ka salaamaya iyo meelaha kale marfishaan ku suganahay dee oo asxaabada ila fadhido.
Maasha. Asxaabta kula fadhido dhanna waad salaamaysaa. Waayahay, ciid
Aad baan u salaamaya dhammaanta iyo ummadda islaamka abada.
Waayahay, intii magacaagii muuqaagaba taqaanana anaa kuugu daray. Waad mahadsan tahay. Waxaanu iga gudbi doonaa daawadaha kale ku xiga. Hayaasiya.
Maxamedow, maanta daawadayaasha xagga wiilalka aad u badan. Halow, salaamu calaykum. Walaalo, telefishinka qaranka ku soo dhawow. Halaaw.
Waan ku dhowahay walaal, waan ku dhowahay dhammaan, waan idin salaamaya TV-ga qaranka.
Walaalo, waanu kaa qaadnay, annaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay, waanu ku soo salaamaynaa. Magacaaga iyo weliba halkaad nagala soo hadlaysid.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Waxaan salaamayaa dhammaan caalam Islaam oo dhan meel kastoo ay joogaan.
Haye.
Mar labaadka waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, ciidamada qaranka jiidda hore.
Waan gartay. Annaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay, waanu
Mar saddexaadka waxaan salaamayaa carruurtayda, dhammaan walaalahay, eheladayda iyo qaraabadayda.
Dhammaantoodba intii magacaaga iyo muuqaaga garanaysaba ciid mubaarak baad leedahay.
Ha, ciid mubaarak baan leeyahay walaal idin.
Annaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay. Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaana ciid mubaarak baanu idin leenahay. Dhinacii weli telefoonada.
Asiya malaa xaajigii ba ilowda carruurta markay salaantay inay xaajigina salaanteed. Waayi, daawadaha ku xiga iyo khadka teleefonka. Alo, asalaamu calaykum. Marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso.
Halo.
Magacaaga halkaad ka soo hadlayso walaalo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso walaalo.
Magacaygu waa Mustafa Cabdi Cali Cabdilaahi
Oo ka soo hadlaya?
oo ka soo hadlaya xaafadda Goljano.
Waa tay, waa ku soo dhaweynaya xaafadda Goljan oo Goljan iyo Hargeysa iyo Guryo Samo ku noolo hees bay ku jirtay be.
Haa, aad aad
Waa tahay.
aad aad baan kuu salaamaya Maxamed Ciise Aadan.
Waaye, aad baan kaaga qaadaya, soo dhawow Mustafa. Yaad halkan ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabaha iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Oo dee ciyaalo Goljannaad ilowday sota maa la yidhi Goljano waa wada ciyaalo Goljanoon.
Ciyaalo Gojano waxaa weeyaan nin ku magac dheer Mustafa Gaarikayd.
Waaye Mustafa Kailo, aad baan kuu salaamayaa adig iyo ciyaalo Goljannaba. Waaye waaye, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Aad baan kaaga qaaday.
Daawadayaasha kale ku xigaynu Aasiya uga sii gudbi doonaa.
Haye.
Haye.
Talow, daawadaha kale imika ku jira nasiib u yeesha ayaynu isagana soo dhaweynaynaa. Halow, halow, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Asalaamu calaykum walaalo, calaykum.
Telefishinka qaranka ku soo dhawow walaalo, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Magacaaga iyo weliba halkaad nagala soo hadlaysid.
Walaal macaan, waxaan ka soo hadlayaa. Halo.
Waan ku maqlaynaa walaalo.
Walaal macaan, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Caddeeye.
Magacaaga walaalo?
Haboon Xasan Caynaan walaalo.
Habboon, ayaa jeclaan lahayd maanta inaad halka ka salaantid munaasabadda ciidda awgeed?
Horta marka hore ummadda islaamka ee shahaadanaysa oo dhan baan salaamayaa.
Haye.
Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweynaha Qaranka Somaliland, saddexda golo qaran, idinka Jamhuuriyadda, idinka idaacadda Raadiyo Hargeysa
iyo telefishinka qaranka.
Haa, idinka idaacadda telefishinka qaranka baan salaamayaa. Adeerkayo telefishinka qaranka ka tirsan oo la yidhaahdo Maxamed ayaan xoog u salaamayaa isagana.
Aad baanu kuu salaaminaa anagu. Annaguna waanu ku salaamaynaa, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Walaal Maxamed Ciise aadana xoog iigu salaam Maxamed.
Maxamed Ciise aadanna wuu ku maqlayaa, salaantana wuu kaa qaad.
Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal, aad iyo aad baan kaga qaadaa dadka.
Walaal macaan, marka xigta waxaan salaamayaa hooyaday macaan,
Haye.
walaalahay, caruurtayda, aabahood, sodohday, dhammaan.
Dhammaantoodba ciid mubaarak baad leedahay.
Dhammaantood waxaan xoog u salaamayaa saygayga Axmed Yaasiin Maxamed Cabdilaahi.
Annaguna walaala ciid mubaarak baanu ku leenahay habbooney, farxad iyo bashbashba nagula ciida dhammaantiinba daawadayaasheeda qiimaha badan.
Waayahay walaal, si wanaagsan baan inoo rajeynayaa.
Maxamed oo telefoonka ku xiga ayaynu markana fursadda siinaynaa.
Waayahay, waxaan leenahay soo dhowaada, ha ka caajisina, ka qayb qaata barnaamijka. Alo, salaamu calaykum, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagoo saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso, maadaama dadka salaama sicdaad salaamsa si ay kuu garata.
Ha ha walaal, wallahi magacayga walaal waxa la yidhaha Khadar Cusmaan Axmed.
Waaye Khadar Cismaan Axmed oo ka soo hadlaya,
Ha ha
xageed ka soo hadlaysaa Khadar? Xageed ka soo hadlaysaa?
waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Geesu'aal.
Waaye adigii reer Geerashow aadanba ciid mubaarak baanu idin leenahay.
Ha
Saaka waa soo tukateen baan filayaa Geerashow aadan, Geerashow Caliyo, sidee looga ciiday iyo halkaad ku sugnayd saaka?
Allah Allah, maasha Allah, maasha Allah, si aadaa walaal looga ciiday Maxamedow.
Waayahay, maasha Allah, ciid mubaarak.
Ha, si aadaa looga ciiday. Waan idin salaamayaa idinka dhammaantiin, fanaaniinta iyo haddii Ilaahay ku roodiyay telefishinka qaranka iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ee Somaliland iyo adduunka oo dhan ba.
Waaye, waayahay, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan intay garanaysa aniga magacayga iyo muuqayga.
Haye,
Ha,
qoyskii iyo
Maxamed, waxaan idin leeyahay ula ciida farxad wana ciid.
waa tahay, anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aasiya, markaynu teleefon kaa qabano miyaanay ahayn kolley qoladin halkan yara caajisan waxay leeyihin talo ha
Daawadayaasha laftooda iyo inaguba inaynu refreshment qaadanaynu u baahano, aynu yara nasano.
ha absolute.
Marka telefoonka imika ku jira ayaynu fursadda siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Walaalo kusoo dhawow telefishinka qaranka, magacaaga iyo weliba halkaad nagala soo hadlaysid.
Walaal, magacaygu waa Farxaan Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo adigaba waanu ku salaamaynaa, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Iyaa jecesha halka inaad ka salaantid?
Ciid alcaafiya walaal, ciid mubaarak. Ama TV-ga qaranka iyo dhammaan idinkana waan idin salaamayaa.
Annaguna waanu ku soo salaamaynaa. Iyaad jeclaan lahayd ee kale inaad salaantid?
Marka hore ummadda muslimiinta walaal meel kasta ay joogto waxaan leeyahay kulli caam wa inta bakhayr.
Haye.
Marka xigta eeladeeda iyo qaraabadeeda walaal meel kasta ay joogaan, walaashay Amaal Cali Maxamed iyo caruurteeda, habaryartay Leila Maxamed Maxamed.
Dhammaantoodba waad salaamaysaa.
Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kole telefoon baan ka hadlayo, magacayga muuqayga inta magacayga garanaysa muuqayga la arki maayo. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta inta magacayga muuqayga garanaysa aad baan ii salaamaya, kulli caam wa inta bakhayr.
Annaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay adiga iyo dhammaan daawadayaashaba. Maxamed Ciisow.
Aasiya, intaanay ka bixin Burco sida looga ciiday talo may ka baxday? Allah, waaye reer Burco aad baan u jecelaho, dad laab xadhan oo runtii wanaagsan reer Burco aad baan u salaamay.
Haye. Ilaa maantaba gobolka Togdheer iyo gobolladoo dhan ba wiilkaasi naga soo garaacay.
Miynan bay ahayd ma filaya qofkan. Waaye Aasiyahay.
Wiil buu ahaa. Maxamed uu kula cod yaraaday.
Waay markii hore intaynaan qadarka heesta hore gelin, waxaad moodaysay markay inaan soo hadashan anigaa bal nasiib ku hagaagay, markuu wiil soo hadlana adaa ku hagaagay.
Ciid mubaarak aynu daawadayaasheena. Haye.
Markii aanu ka soo noqonay heestana hadday gabadhi soo hadashana adigu may noqonaysa, haddii wiil soo hadlana aniga waaba yaaba. Bal waynu eegi doonaa ka soo noqoshada dambe tan ku xigta.
Maxamedow, daawadayaasha laftooda codsi baynu u diri lahayn, waxaynu ka codsan lahayn markay ina qofku markuu inala hadlayo inuu iska gaabiyo TV-ga Sababta ku tahay codkeennii buu laba dhac ayuu dhegaysanayaa, intuunu ayuu sugayaa. Marka aad baan u jeclaan lahayn inay iska gaabiyaan siduu fursadda qofku markuu khadka soo galo uga faa'iidaysto.
Waa tahay. Waxaanu ku noqon doonaa mar kale iyo Fansan. Talow ma xaggaa hablahan ka soo bilownaa, ma Cabdinaasir baa hogaaminaya, isagaa u dooraya, ma iyagaynu fursadda siinaa? Way Raxma aan ka soo bilaabo. Raxmi waxay leedahay naanis, naanista waxaa lahdaa Huuno. Raxma, naanista Huuno yaa kuu bixiyey horta?
Naanaysta Huuno waxaa ii bixisay gabadhaan saaxiib nahay.
Waay, markaa ma Huuna baad halhayso lahayd?
Maya, Nairobi baan joogay, guri baanu wada deganayn, fanaanad xitaa markaa maan ahayn. Maalin unbay igu tiri hawl yar ii qabo, waxaan ku yidhi aroortii baan kuu qabanayaa Huuno. Aroortiina waan iskaga tegey, sidii bay Huuno iigu dhejisay.
Waa tahay Raxma Huuno. Waay, Huuno, maxaad noo haysaa?
Waxaan idiin hayaa hees cusub oo uu leeyahay abwaanka weyn Xasan Guuto, laxankana waxaa iska leh Axmed Cawad.
Axmed Waay, markaa waa life bay noogu tumayaan soo maha?
Cawad.
Markaa Cabdinaasir iyaynu baldee odhan doonaa, haye, nin la sugayo adna yaad sugi.
Dhabadan hayo deeraa wadadu, dhabadan hayo deeraa wadadu, dhulku kala fogaa. Dhabadan hayo deeraa wadadu, dhabadan hayo deeraa wadadu, dhulku kala fogaa. Dhoftaye haddaad iga dheerto, dhoftaye haddaad iga dheerto, dhabaabay waqtigu. Dhoftaye haddaad iga dheerto, dhoftaye haddaad iga dheerto, dhabaabay waqtigu. Dambaalaan helan ku dhursugi lahaa, dambaalaan helaan ku dhursugi lahaa, dunigan ka go'ay wandhadhamin lahaa. Dhayahaygiyo imadhatanide, dhayahaygiyo imadhatanide, intaan lay budigin dhawaciga ogo, intaan lay budigin dhawaciga ogo. Dhibican arkiyo dhankaan la labay, dhibican arkiyo dhankaan la labay, kamaadhoy liidee. Dhibican arkiyo dhankaan la labay, dhibican arkiyo dhankaan la labay, kamaadhoy liidee.
Dhaqaaq daraartii halkaad igu dhaaftayba, daraartii halkaad igu dhaaftayba, weli dheeraarano waan ku dhowrayaa. Dayahaygiyo imadhatanide, dayahaygiyo imadhatanide, intaan lay budigin dhawaciga ugo, intaan lay budigin dhawaciga ugo, intaan lay budigin.
Waa hagaag daawadayaal, ciid mubaarak mar kale. Raxma Huuna heestaasi ay noo qaadaysay ayay idin wada daawanayseen dhammaantiinba. Raxmay, midhihii heesta maxaa ka mid ahaa?
Dhaayaha dhabbadan hayiyo dheeraa waddadu dhulku kala fogaa. Heesta magaceeda dhulku kala fogaa
Marka waxay ka turjumaysaa dad kala fog iyo waddo kala dheer iyo heestani Raxmay maaday kugu saabsan tahay?
Haa, heestani aniga igu saabsan tahay.
Waa hagaag, ciid mubaarak baan halkaa ku dhaafi mayno, ciid mubaarak baynu daawadayaasha leenahay.
Waa tahay,
Maxamedow.
Ciid alcaafiya.
Hay.
Berigii hore waxaa la odhan jiray intaanan dee Facebookyadan iyo WhatsAppyadan iyo waxaan dee iminka videoba live laisku toos laisku arkaya, moogta?
Social media soo
Berigii hore waxaa la odhan jiray waxaan dirayaa dhiidhaa intaan telefoonku soo bixin.
Haye.
Deedna markii dambe haddana telefoonadaa soo baxay.
Haye.
Intaanay kuwaasi soo bixinna waxaa ka horreeyey nin dhinhaad buu dirtay, nin dabayluu dirtay, nin diig buu dirtay, qofba wax intiisa usii dhiibay, mid baa gorgor dirtay.
Ninba meel
Marka eeg, qofba wuxuu sii wadaba, wuxuu sii wadaba. Markii dhiidhaagii laga soo gudbay telefoon baa loo soo gudbay.
Maxamedow, dad badani way garteen fariimihii la dirayey iyo gorgoradii fariimaha loo dirayey, laakiin dhiidhaadaas in badan baan garanayna u jilcay.
Dhiidhagaas wuxuu abaal yaro saa loo garaaco de waxay ahayd waa intii aan taarku iyo xasbay ahayd, magarasa waqtigoodii. Marka ilaa bitiisa tahay, haddana waxaa ku xigay telefoonka, markii dambe haddana mobilkaa soo baxay, haddana markii dambe waxaa soo baxay dee software iyo waxyaaba markaa kuu sahlaya qofkiiyo meel fog kaa jooga inaad dee si toosaba isku aragtaan, kaana inuu kula joogo oo kaloo yacni aad
Hayo, maalin walba tiknolojiyadii casrigan sii gaadhino ayaa inoo sababaya in qof meel fog ay idin kala joogtaan, haddana ay idin ilbiriqsi isku maxay Ku kala warqaadan kartaan, isku arkaysaan si life sa laisku warfadhin oo kale.
Isku aragtaan. Waa Waxaan xasuustaa asiya cawka Allah u naxariistee wuxuu wareysanayay Cadar, markaasay tiri inan Masar joogta. Marka hadda qofku markuu dibadda ku maqan yahay dibadunbu ku maqnaa, ama Masar ha ku maqnaado, ama Maraykan ha ku maqnaado, ama Yurub ha ku maqnaado. Waxaa la yidhi hebel heblaaya dibadda u baxaysa. Tir warqadan qaado, waa ladaa dibadda tegaya, heblaayoo geey. Heblaayada loo geynaya waxay joogtaa Masar oo Qaahiray joogtaa, isna wuxuu tegayaa Maraykan buu tegayaa.
Waxaabuu moodayaba qofka u dhiibeen inay dabadi daba tahay inuu meel la geynayo.
Dibadi dibadu bay ahayd dadka. Waa tahay, waxaynu ku soo noqon doonaa dhinacii suugaanteenu, waxoogaa ku yaro socon doonaa. Najiib baan odhan doonaa, bal intaana horta Deeqsana gudbin. Najiib Wadna Kaabe. Dadku markay Wadna Kaabe maqlaan
Walaal, waad mahadsan tahay. Waa miskiinkii, waa iska miskiin.
ma Glucose ba way. Najiibo, magacan Wadna Kaabiya ku bixiyey?
Horta Maxamed Ciise waan ku salaamayaa saaxiib. Hees magacan waxaa ii bixiyey xaafadda markaan dhashaa la ii bixiyey.
Maasha Allah.
Magacuna kolley wuu ujeedaysnaayo, xitaa ilaa Cabdigood bay weydiiyey. Marka horta saxaafaddii magacaas iyo dadkiiba waxay odhanayaan maxaa lagugu bixiyey. Marka xaafadda ay bixisay markaan dhashay, kolley sabab xaafadun baa laygu bixiyey oonan fasiri karin imika.
Waay, waxba odhan maayo, wax islaa wax dheh.
May waa caadi.
Maxaad inoo haysaa maanta aad jeceshay inaad daawadayaasha la wadaagto?
Horta daawadayaasha waxaan jeclahay inaan la wadaago heesuu qaado fanaanan aad u jecelahay, Salaad Darbi ninka la idhaahdo, oon fanaaniintan jecelay ku jira. Meeday baa heestaa la idhahdaa.
Meeday ma Dee niyo adiga xaas kale annagoo kale.
Haa. Dee maya, waa hees niyo heed waxaan la haystaa annaga horta fanaaniinta. Hees baa abwaan kuu dhiibayaa, dhambaal meel ku socdan baa lagu odhanaya niyo heedhe, maxaa kaas iyo heestaa maxaad u qaatay? Annagu bulshada muraayaddu waxaan turjumaynaa un horta dadka.
Idinku gudbiyayaal baa.
Haa, waa sidaa weeyaan.
Marmarka qaar laakiin Najiibow, kuwo idinka idinka turjumaya ma waan.
Dabcan, waayo marka islaamaa loo heesaya xaajiyada iyo waxaas waa annagu.
Ruuxa la yidhi ragbi iyo ka sheekeyo dumarna badhaadhahooda mar fara badan, laakiin marka waxaad moodaa inay sidii kale isku bedeshayo.
Way waxba sii odhan maayo. Cabdinaasir iyo Cali Aanse aan uga baxo mikrofoonka.
Meelan joogaaba aday muuqdo, midabkaagay hormaraye. Naftu muhato marmi weydo, musanoodo ku dulmeertee. Meelan joogaaba aday muuqdo, midabkaagay hormaraye. Naftu muhato marmi weydo, musanoodo ku dulmeertee. Marwa dumaroon kuma saala marma xidhatee. Marwa dumaroon kuma saala marma xidhatee. Miirkii bay la tagtee meeday.
Mooya meeday meeday.
Way imaan qaadee meeday.
Mooya meeday meeday.
Meeday mahaye meeday, kama maarmi kare meeday. Meeday mahaye meeday, kama maarmi kare meeday. Mayay subaxo meel ku hooriyo madheedhubaxiiban ku moode. Haddaad maqan tahay magaalada dhami mugdi weeyo way madowdee. Mayay subaxo meel ku hooriyo madheedhubaxiiban ku moode. Markaad maqan tahay magaalada dhami mugdi weeyo way madowdee. Aday maganiyo marti kuutee hay mooga. Aday maganiyo marti kuutee hay mooga. Miirkii bay la tagtee meeday.
Mooya meeday meeday.
Way imaan qaadee meeday.
Mooya meeday meeday.
Miyirkii bay la tagtay meeday.
Mooya meeday meeday.
Way imaan qaadee meeday.
Mooya meeday meeday.
Meeday mahaye meeday, kama maarmi kare meeday. Meeday mahaye meeday, kama maarmi kare meeday.
Meeday ma hayee meeday. Waxaa jira beyd ka mid ahoo aan siri talo marka af Soomaaliga loo abtirinayo waxaa lagu sheegaa buunbuunin. Markay maqan tahay magaalada dhani mugdi weeyo, way madowdahay, yacni waa leydhkii magaaladaba shidayay buu leeyahay. Marka kolley waa kalgacaylka raggu haweenka u qabaan iyo siday mar walba u jecelin inay u ammaanaane haweenka u buunbuuniyaan.
Maxamed Ciisow, qof kastaaba qofku maxay ahayd sida heesta ka muuqato uu jecel yuu doonayaa. Magaalada dhan iyo mugdiba uu to iftiinka magaalada ifiya waa isaga.
Oo isaga.
Marka raggii dumarba oo laga sameeyey taas, dumarkoo keliyata ma buunbuuniyaan, raggoo keliyata dumarka ma buunbuuniyaan. Intaasoo heesood oo ragga lagu ammaanayaba way jiraan, waanay mudan yihiin runtii.
Waayey runtii midba hees kalaa iyaduna jirto tidhaahda raggu naaga jecelaa dumarkuna U roona.
u roona.
Waayey Deeqsan baynu bal haya adiga Asiya Deeqsan, bal hadda markan bal ka warransii Deeqsan.
Markana waxaynu kusoo dhaweyneynaa Deeqsan. Maxay ahaydey ayaynu leenahay kusoo dhawow, ciid mubaarak Deeqsan.
Waan dhowahay walaal.
Ciid mubaarak baanu ku leenahay adiga iyo maxay ahaydey kooxdaada Fansanba. Waananu kusoo dhaweyneynaa daawadayaashana. Heesaha maanta aad ugu soo tala gashay hees ka mida ayaa jecelayna kugu soo dhaweeyo.
Waan dhowahay. Heestan aan ugu talagalay inaan kula ciido bulshada waxa weeyaan Showlay dhaca shaqa showlaabta ku haye.
Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal fara badan inay madaxa sii ruxeen ayaan Deeqsanay rajaynayaa. Heestaasi ayaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Thank you. Showlay dhaca shaqa showlaabta ku haye. Lulimaha sidiisii showlay dharacdee, lulimaha sidiisii showlay dharacdee. Showlay dhaca shaqa showlaabta ku haye. Lulimaha sidiisii showlay dharacdee, lulimaha sidiisii showlay dharacdee. Hadda lumayeegmada showlibindan moode, hadda lumayeegmada showlibindan moode, showlibindan moode. Dadi waa haldhaguba intuu laacu muuqde, anna laanta ubaxa adaan kulululaya, anna laanta ubaxa bulshadaan ululaya. Hadda lumayeegmada showlibindan moode, hadda lumayeegmada showlibindan moode, showlibindan moode. Dadi waa haldhaguba intuu laacu muuqde, anna laanta ubaxa bulshadaan ululaya, anna laanta ubaxa Adaan ku lululayaa. Showloli dheerbaan showlaasha doone. Caashiqa lurkiisii showma laxad gabin. Caashiqa lurkiisii showma laxad gabin. Hadda lumayeegimada showlibindan moode. Hadda lumayeegimada showlibindan moode. Showlibindan moode. Ladi waa haldhaguba intuu laacu muuqde. Anna laanta ubaxa bulshada lululaya. Anna laanta ubaxa bulshada lululaya.
Allah yacisak, Allah yacisak Deeqsan. Xusuustii Allah u naxariistay Kinsi Xaaji Aadan, Allah u naxariisto, iyadiyo fanaaniintii kale ee dhimatayba, oo runtii Salaad Derbi baa ka mid ah heestiisii uu qaadayey Najiib. Soo saas maaha? Salaad Derbi waa nool yahay, Allah cimrigaa u barakeeyo. Laakiin Kinsi Allah u naxariisto ayaan leenahay. Waxaan xasuustaa heestan Kinsi Cabdinaasir baa waqtigii ay Kinsi nooleyd, Allah u naxariistay, heestan u tumay. Dabadeetana markaa gabadh guriga qolooyinkii ka shaqaynayay nadaafadda abaa markay soo baxday ayay kelmad tidhi. Kelmadda markaa xasuustaba waan qosla. Cabdinaasir markaas uu qoslayayo dirbo uu xasuustay. Waxay tidhi heestii heblaayo inantaad u tumaysay halkeedii bay dhigtay. Markaa bal Cabdinaasir oo qisadaasi sidee u dhacday?
Waxaa inaan saxiibnaha aroskiisana ku tumaynayo, dabeedna kis baa daaradoo soo yara baxday. Dabeedna intii waxay ku tiri, wallaahi heestii laba dhagax meesheedii baad digtay moogta.
Waayi ilaahay baytiisa tahee, barnaamijkeenaynu ku sii socon doonaa. Waayi Aasiya, maxaynu iminka sameynaa? Maxaynu barnaamijka qaybteebaynu qalkeebaynu tagnaa?
Ciid mubaarak baynu Maxamed.
Aan kuu dhiiba shookaante.
Daawadayaasheenu meel kastay joogaan oo daafaha dunida telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala socdaan oo ka daawanayaan, inagoo markasta jecel sidaynu daawadayaasheena munaasabadda ciidda ah ugala qayb qaadan lahayn, islamarkaana aynu farxadda aynu la wadaagi lahayn. Dhinacii telefoonada ayaynu markan jaleeci doonaa. Maxamedow, daawadayaal fara badan baa khadka kusoo jira oo jecel inay ka qayb qaataan barnaamijka salaamaha ee telefishinka qaranka ee maanta.